Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadanaga xirta. Halkani waa barta YouTube-ka kulana marba lagala socotaan. Waxaan maanta kusoo qaadan doonaa kursiga guushiisa la gaaray, yaa iskale guushaasna, yaa gaaray? Ma Soomaali baa gaartay mase cid gooni oo shaksi ah ayaa gaartay, maadaama Qaramada Midoobe kursiga xubinta aan joogtada ahayn ee Soomaaliya ku guuleysatay maalinta shalay? Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa arrimaha dood ka taagan xildhibaanada Soomaaliya oo balqaad u sameeyey Xasan Sheekh Maxamuud oo dastuurka dhammaystiray, haddana loo baahan yahay inuu qorshe cusub madaxweynaha Soomaaliya la yimaado, uuna doonayo kalfadhiga shanaad markaasi bilaaban doono 2024-ka bisha toddobaad shanteeda furmi doono, oo madaxweynaha Soomaaliya haddana doonayo inuu balqaad kale u sameeyo isagoo balqaadyada hore u oofin. Maxay noqon kartaa? Xildhibaanadaas maxay ku jawaabi karaan ayaa markaasi kusoo qaadan doona. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa maxaa ka jira in dowladda Soomaaliya wadahadal ka codsatay dowladda Etoobiya, isla markaana warqad u dirtay dalka Tanzania. Arrimahaas iyo arrimihii ugu dambeeyay SSC Khaatumo meesha la kala marayo ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamij shirgaraya meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa shalay Soomaaliya waxay ku guuleysatay kursiga aan joogtada ahayn oo markaasi xubinta Qaramada Midoobay. Kadibna kursigaasi waxaa laleeyahay Soomaaliya oo markii ugu horreysay muddo 52 sano ay heerkaasi gaarto, waana kursi muhiim u ah Africa oo dhan ayayna ku matali doontaa. Sidaas daraaddeed dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay kaga hadleen, dadka qaar oo mucaarad ah iyo dadka muxaafid ahba fikrado kala duwan ama warar kala duwan ayay sheegeen. Waxaa marka hore la isweydiinaya guusha yaa gaaray, yaasan yaana gaarin. 2018-kii dowladda hore Maxamed Abdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waxay gudbiyeen in Qaramada Midoobay lagu daro, xubin laga siiyo Soomaaliya ama ay u tartamaan. Sidaas daraaddeed Qaramada Midoobay ka ogolaatay, laakiin madaxweynaha Soomaaliya markuu xilka wareejinayay Maxamed Abdullahi Farmaajo wuxuu Xasan Sheekh ku wareejiyey in ballanqaad uu ka haysto Qaramada Midoobay, laakiin loo baahan yahay in lasii wado lana dhamaystiro ballanqaadkaasi, dowladduna ay sii daba taagnaato si markaasi 2024-ka ee Soomaaliya u noqoto xubinta ugu muhiimsan ee markaasi Midowga Africa ku matali doonto Qaramada Midoobay, waana xubinta aan joogtada ahayn. Sidaas daraaddeed Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre way bilaabeen, haddana Xasan Sheekh ayaa dhamaystiray. Guushana de mar walba qofkii markaas joogo ayaa markaas lagu tiriyaa, laakiin waxaa intaas kasii weynba Xasan Sheekhna guul gooniya ma gaarin, Farmaajona guul gooniya ma gaarine, waxaa gaaray guushan ummadda Soomaaliyeed. Taas in dadku ay fahmaan ayaa la rabaa. Waxaa kaloo kasii horreysay in dinacafinta dowladda Soomaaliya Maxamed Abdullahi Farmaajo ay bilowday, Xasan Sheekhna oo dhamaystiray. Taas dadku waxay leeyihin Xasan Sheekh waxaa bilaaba Farmaajo, Xasan Sheekhna oo dhamaystiray. De dhamaystirkuna ceeb ma ahna, waa shaqo fiican. Markii si loo fiiriyo duulista hawada ee lasoo celiyay Soomaaliya, qalabka hawada lagu hagi lahaa marka Maxamed Abdullahi Farmaajo la dooranayay Xasan Sheekh aa keenay, wuuna yaalay asagoo yaallo oo dowladda markaas heshiis gashay kadib oo Farmaajo yimideen, qalabkiina elboorka Adcadde yaallo ayaa waxaa la yimiday Xasan Sheekh Maxamuud xilka laga wareejiyey, Farmaajaa soo galay, qalabkiio yaallo. Wuxuu yihi marka qolada ku sugan Nairobi ee duulista hawada waa inay usoo wareegaan magaalada Muqdisho, qalabkana tijaabada already waa la tijaabiyay. Marka guushaas waxaa qaatay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, sababtoo qalabkii ha yaalla haddoo rabo, laakiin waxaa soo wareejiyey dadkii halkaasi markaasi Nairobi kusugnaa, Maxamed Abdullahi Farmaajo soo wareejiyey. Marka qof walba wixii uu markaas uu joogo dhaca ayaa loogu magac bixiyaa. Xasan Sheekhna waxaa loogu magac bixinaya in bulshada Bariga Africa uu ku biiray waqtiga asaga uu joogay, in deen cafinta la hirgeliyey, in maxaa la yidhahda hubka cunaqabataynta la qaaday, in maxaa la yidhahdaa xubintan joogtada qaramadu ay ku guuleysteen. Waxyaabahaas oo dhan dowladda Xasan Sheekh ayaa loo tirna. Maxamed Cabdullahi Farmaajona waxaa loo tixgelinayaa in dowlista hawada uu soo celiyey, in ciidamada mushaaraadkooda uu meel saaray, tirkoob rasmi ciidamada inuu u sameeyey, mar walbana ciidamada iyo baarlamaanka waqtigoodii si toos ay mushaaraadka u qaadan jireen. Qof walba waxqabadkiisii wuu leeyahay. Soomaaliyana shaqada u qabteen, waa Soomaaliyana iskale, madaxdana waa madax Soomaaliyeed, dowladduna waa dowlad Soomaaliyeed. Qof walba joogana markaasi in hebel asaan hebel asaan la waxa ka fiican in la aamino dowladnimada Soomaaliya. Hadduu Farmaajo qabtana Soomaaliya u qabtay, hadduu Xasan Sheekh u qabtana Soomaaliya u qabtay. Waajibaadkooda qaran ayayna guteene, qof shaksiga horta looguma amaanayo. Taas in dadka Soomaaliyeed aaminaan waaye, waana arrin muhiim ah. Soomaaliyana guusha ay gaartay, Soomaaliya dhana gaartay, qofka dibadda jooga iyo qofka gudaha joogaba. Waxaan arkaya commentiyo la kala bixinaya baraha bulshada. Qof baa wuxuu soo qoray: madaxweyne dalkiisa gaajeysan yahay, dadkiisu ay baahan yihiin, qamadina ay cunaan, maanta Qaramada Midoobay muxuu ka qabanaya? Taasuu soo qoray. Qaramada Midoobay hadda ku biira muxuu u sheegaya? Mid kale usoo jawaab, wuxuu yidhi: dadka gaajeysan iyo dadka baahan iyo waxa ay sheegayso adiga ayaa ka mid ah. Wuxuuna sheegay inaad Soomaali tahay, haddii aad dal kale ku og tahay oo kan dhaamo bal raadso oo wax ka daahin. Hadalkaas waa la yaab, sababta waa run. Hadduu madaxweynihii xun yahayna adoo kuursan yahay, waa dowladdaadii. Hadduu madaxweynihii fiican yahayna adoo kuursan yahay. Dalka hadduu gaajo sugan yahay oo macnaha oo ka baxayna adiga markaas weli waa ka baxday. Haddii gaajo haysana adigana waa ku haysaa. Marka taas dadku waa inay fahmaan, qof shaksiga inaan lagu xumeyn madaxtinimada Soomaaliya. Soomaaliya ka dhexeysa, Soomaaliyana Soomaaliya waa intaas in lagu hado. Waan ka gudbaynaa. Waxaa jirta warqad la sheegay in loo gudbiyey nimanka lagu magacaabo Tanzania, dowladda Soomaaliyana ku codsatay in Etoobiya wadahadal la galo, maadaama aysan doonayn in ciidamada Etoobiya ka baxaan Soomaaliya. Waxay sheegeen in amniga Soomaaliya ay u baqayaan haddii ciidamada ATMIS ee Etoobiya ka baxaan. Sidaas daraaddeed Etoobiya iyo Soomaaliyana wada hadlaan, waddanka Tanzania oo la dhexaadiyo.
Gabadha Suluhu la yihahdo ee dalka Tanzania ayaa warqad loo diraa layiri. Warqadaasna arrimaha bulshada ayay si toos u qabsatay, waxaana labada maalin lasoo dhaafa la sheegaya in dowladda Soomaaliya wadahadal ka codsanayso dalka Etoobiya. Arrintaas xaqiiqadeeda iyo dabagalkeeda ayaa la sameeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya su-aalo fara badan ay ka weydiineen, waxay noo sheegeen in arrintaasi waxba kama jiraan tahay, warqadaasna ay tahay warqad la dhoodhoobay oo markaasi la mid ah tii safaaradda Jarmalka ee ka cabatay in xubno dowladda ka tirsan ay af Ingiriis ku hadli karin, dacwadna u gudbisay dowladda Soomaaliya ayaa la mid tahay yidhahdeen. Maadaama taasna la dhoodhoobay, tanna waa mid la dhoodhoobay oo Etoobiya wadahadal haddii lala gelayo waqtigaaba laislama soo gaarin, mar hore la geli lahaa. Dowladda Soomaaliyana kuma adkaysateen in ciidamada ATMIS, weliba qaybta Etoobiya, inay baxaan 31-da December markuu qandaraaskooda dhamaado ama waqtigooda rasmiga dhamaado. Ha baxaana maana dhaxneene, waxaan dhihi lahaa sii joogaano oo sanad kale ugu sii dari lahayn. Taas daraaddeed marka waxay caddeynaysaa, ay dhaheen, in arrintan tahay arrin la dhoodhoobay oo waxba kama jiraana, dowladda Soomaaliyana aysan waxba ka ogeyn. Taas xaqiiqadeeda way muuqataa, maadaama hadalhaynteeda aada u yaraatay. Shalay doraadna ay socotay, maantana hadalhaynteeda yaraatay, dowladduna ay sheegtay in warkaasi uu yahay war waxba ka jirin. Xasan Sheekh haddii uu la kulmayna Addis Ababa halis kuma galeen ay dhaheen. Haddii dowladda Soomaaliya oo markaas Itoobiyana la kulantay doonayso, maxaa la yihahdaa, Uganda kama diideen waqtigii lagu sugnaa, Roma oo Talyaaniga ah kama diideen, magaalada Nairobi oo laba jeer ay kulmeenna is arkeenna markaas hal shir ka wada qayb galeen wuu diiday inuu la kulmo, maadaama irdaha uu ka xirtay Abiy Axmedka ku gardarooda ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed waxay sheegayaan in arrintaasi ay waxba kama jiraan tahay, xaqiiqadeedana lasoo helay. Waan ka gudbaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa SSC Khaatumo iyo Somaliland. Arrintooda iyo doodooda weli way taagan tahay. Arrin rasmiya oo markaasi lagu kala baxay nama jirto weli, dagaaladii way taagan yihiin. SSC Khaatumona difaac ayaan ku jirayna leeyihin, Somaliland waxay leeyihin waxbaan weerarayna. Sidaas daraaddeed Muuse Biixi waxaa loo soo jeediyey, maadaama rag fara badan oo 300 ay ka xiran yihiin, tignika 80 ka badan ee SSC Khaatumo ka qabsatay, in maanta aysan u habboonayn inuu markaasi dagaal qaado, Laascanoodna oo markaasi weerar ku qaado, taasina aysan sax ahayn. Dadka nabadoonada ayaa soo jeediyey Muuse Biixi inuu doorashada ka marmarsimoonayo kana warwareegayo. Sidaas daraaddeed waxay u sheegeen inuu doorashada qabto, doorashada kadibna ninkii madax noqdo madaxweyne ka noqdo. Hadduu asaga soo laabtana SSC arrimaheeda iyo dagaalkeeda hadduu rabaa sii wado, haddii asaga soo laabana ciddi timaado ha lagula macaamilo, laakiin inuu dagaalka iska daaye, doorashada diiradda oo saara ayay usoo jeediyeen arrintaasi. Marka Muuse Biixi muusoo jeeda waa maya. Muuse wuxuu leeyahay arrinta doorashada naftigeeda ayaan rabaaba in la isdaba mariyo ama in inta dagaalka socdo aan ku dhexado si aan markaas 4 sano kale usoo laabto. Waxaana waa iska siyaasad, siyaasadduna waa wejiye badan tahay. Marka Muuse qorshihiisa iyo dantiisa guud ayuu fiirinaya. Waan ka gudbaynaa, magaalada Muqdisho ayaan tegaynaa. Xildhibaanada Soomaaliya, xildhibaano fara badan oo ballanqaad u sameysaa jira dowladda Federaalka Soomaaliya. Ballanqaadyadaasna waxaa kamid ahaa xilal muhiima, sidaan warkeena hore u sheegnaba, jagooyin, kuraas, dhaqaalo, waxyaabo kala duwan, safiiro ayaa loo sheegay in la siin doono. Dhammaantoodna ballanqaadyadii waxba umaysan fulin dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa la sheegaya inaysan suuragal ahayn inta ballanqaad uu sameeyey mid saxa oo ka fooliyay inaysan jirin. Sidaas daraaddeed iyadoo arrintaas ay jiraan oo weli ballanqaadyo sugayaal ay yihiin, ayaa haddana waxaa la yidhi dastuurka maadaama ay dhamaystiran afarta cutub ugu horreysay, ayagoo weliba aan aqrin waxyaabaha ku qoran ayay markaasi qalin ku dugeen oo markaasi ay taageereen, maadaama ballanqaadyo ay haystaan. Sidaas daraaddeed Soomaaliya waxaa ka dareemi kartaa in qof walba dantiisa oo fiirinayo. Haddana waxaa la yidhi madaxweynaha Soomaaliya wuxuu soo wadaa in la dhammaystiro doorashooyinka, inay ansixiyaan guddiga doorashooyinka dowladda magacaabdana, inay ansixiyaan waxyaaba badan oo fara badan oo dowladda Soomaaliya u baahan tahana in la ansixiyo oo baarlamaanka la horgeyn doono. Ayadoo weliba ballanqaadyadii hore aan la fulin oo madaxweynaha Soomaaliya ay ka sugayaan ballanqaadyadii, ay waxaa laleeyahay haddana dowladda Soomaaliya xildhibaanada inay mar kale la shirto, maadaama 5-ta Julay ee bisha soo socoto oo furmi doono kalfadhiga shanaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Waxaa la leeyahay kulamo gooni gooni ah ee madaxtooyada ku jiri doono, ballanqaadyo hor leh ayaana loo sameyn doonaa baarlamaanka haddii ay ansixiyaan doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka madaxweynaha Soomaaliya oo magacaabay 18-ka xubnood ah. Hadday baarlamaanka marsiiyaan, sidaas ay ku dhacdana, ballanqaadyo cusub ayaa loo sameyn doonaa. Taas marka waxay leeyihiin dadka timirtii hore dab loo laayahay, ballanqaadyadii hore ay dowladda Somalia waxba ka fulin. Safiiro la magacaabo way jiraan, laakiin xildhibaanada qaar ayaa waxwaayey. Kuwii waxwaayena hadda way furiiqinina, waxay leeyihin madaxweynaha waan sugaynaa mar kale markuu noo soo baahdo oo na yidhahdo waxaan iyo ansixiya ayaan gaadgaadaynaa, maadaama uu arrinta annaga nagu adkeeyey, shabaqa inuu kusoo dhacay ayaan sugaynaa. Haddii uuna yidhahdo wax kale iyo ansixiyana, halkaas ayaan kaga faa'iidaysan doonaa. Waxaan u sheegi doonaa in wax loo ansixinaya aysan jirin ilaa ballanqaadyadii uu ka oofiyo. Inta ballanqaadyada ka horeysana kooram la-aan ayay noqon doontaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddii marka kooram la-aan laba jeer, saddex jeer u baaqdo, madaxweynuhu markaas was garan doona ay leeyihiin. Marka xildhibaano waxaa la sheegaya 20 ilaa 30 ama 40 gaarayo, 50 ilaa iyo 20 ay udhexeeyaan. Waxaana wararku sheegayaan in xildhibaanadaasi ay isbiirsanayaan, go-aanna ay ku gaareen. Xildhibaano badan oo dalka dibadiisa ku maqnaa jiro. Marka haddii 50 xildhibaan ay ka maqnaato baarlamaanka, kooramkuma buuxsamaya. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin waa inaan Xasan Sheekh Maxamuud kaga aarsanaa inaan kooram la-aan dhigno, si aan markaasi u hagardaamayno una sheegno sababta kooramka u buuxsami layahay inay tahay ballanqaadyadii hore aan waddo loo heynin. Sidaas daraaddeed ballanqaadyada markuu fuliyo kadib, wixii uu rabo Xasan Sheekh Maxamuud loo fulin doono. Inta badan Soomaaliya siyaasadeedu waxay ku salaysan tahay wax isla qaybsi ama danaysi ayay markaas siyaasadda Soomaliya ku salaysan tahay. Sidaas daraaddeed waxay leeyihin madaxweyne, Haddaa adiguba danaysanayso, annagana noo danay. Halkaas ayay tahay siyaasadda Soomaaliya 100%, waana wax lagu yaqaano siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanaduba inay markaas isku danaystaan, nin walbana wixii asaga dantiisa loo oofiyo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordha barnaamijyadaasi iyo Qaramada Kubiridada waxay Soomaaliya uga dhigan tahay. Wararkeena dambe ayaa ku falaqeyn doonaa. SSC Khaatumo iyo Somaliland weli isku biratimanayana, ayadana waa ogaan doontaa wixii ugu dambeeyay. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doonana, fi amaanillah.